Asalaamu calaykum. Haye, waa walaasheen. Hore soo dhawaada. May fiican tihiin? Habeen wanaagsan. Innaga waa noo habeen intay habeenka u tahayna habeen wanaagsan, intay maalinta u tahayna maalin wanaagsan. Hore igu soo dhawaada, iisoo fadhiista. Hadday tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, please subscribe saar. Intiini hore u fadhidayna hore usoo fadhiista. Haye, caawa waa Jimce, habeenkii Sabtida noo soo gelaya. Alxamdulilaah, waa la fiican yahay. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajeynaya inaad fiican tihiin iyo caafimaad qabtaan dhammaan meel kastoo Soomaali joogto. Inta fiidiyowgayga daawata iyo inta daawan doontaba, Ilaahay nabadgelyo ayaan inoo ka wada raje inoo wada weydiinayaa iyo khayr. Caawa waa caweysin wanaagsan. Fiidiyowga dhammayso, ha ka tegin haddaan dhammaysanin. Caawa waxaan ka hadlaynaa inaad noqoto qof naftiisa ku kalsoon, inaad noqoto qof wuxuu uu qabanayo ku faraxsan, inaad noqoto qof isu og inuu yahay qof wax qaban kara. Waxa aad qabanaysaa waxay doonaanba ha noqdaan. Haddii aad ku maskaxda ay kugu jirto, haa, waxbaad qabanaysaa, qof wax qaban kara baa tahay, cidina wax kuma yeeli karto. Qof nool baad tahay, waxna waad qaban kartaa. Waxaadna ogaataa waxa qabsoomaya ee wanaagsan ee kuu hagaagaya waa wax Ilaahay kuu hagaajiyey. Ilaahay haddaanu kuu hagaajin, waxba ma kuu hagaagayaan. Ku talagaltaa haddii wax kugu dhacaan, waxa weeye wax Allah uu kuu qadaray weeye. Waxaad rabtay inaad meeshaad rabtay inaad gaadho, haddii aad gaadhi weydo, naftaada dembi ha saarin, waayo Ilaahay baan ku qadarin inaad awooddo oo meesha aad gaadhid, laakiin ha ka hadhin. Aduu waxaad noqotaa qof meel doonaya in uu gaadho. Soo markaynu doonayno inaynu meel u safarno, soo isuma diyaarino? Isu diyaari adiguna. Socodkaagaad u socotaa, doonaysa inaad wax ku qabsato, aad doonaysa inaad meel ku samaysato, aad doonaysa inaad wax ku hagaajisato, adiguna isu diyaari. Ha ka hadhin waxa aad doonayso oo khayr ah, laakiin wixii xun ka hadh. Haddii aad doonayso inaad noqoto qof guulaystana, Ilaahay dadkiisa ha dhibin. Dadka Ilaahay dadkiisa ha ka dhibin. Qofna qalbigiisa ha ka dhaawici bini-aadana Ilaahay abuurtay. Qalbigaaga yaree quruxda badanna ha iska dhaawicin haddaad gaadhi weydo meeshaad doonaysay, waayo waa meel Ilaahay uu qoray inaad gaadho ama meel Ilaahay uu qoray inaanad gaadhin. Ma garanaysaa? Qofku wixii uu Ilaahay u qoray ayuunbuu qaadayaa. Waa inaad ku talagashaa adduunyadan inay tahay 2 cisho.
Labadaa cishaad wanaag ku joogto, labadaa cishaad joogto halkan wanaag ku joog. Qof xumaan lagu hadal haya ha noqonin. Intii aad qarsan karaysa xumaanta qarso. Noqo qof dadka sharkiisa ay ka magan galaan. Sharkaaga saa looga magan galayaa waa haddaad qofna aanad dhib u geysanin, qofna xumaantiisa aanad sheegin, qofna aanad dabagelin, ayay dadku kaa nabadgelayaan. Adiguna waad nabadgelaysaa markaa. Walaalahayga qaaliga ah, insha Allah jimcayaasha halkanaynu isugu imanaynaa, waynu is wareysanaynaa, khayrkaynu isu dhaafaynaa. Inta khayrka jecel Allahayna ka dhigo insha Allah. Habeen kasta oo jimce uu sii baxayo oo sabti soo galayso, fiidiyoyadayda halkan baa kala socon doontaan. Walaashin Ubax Cali Channel oo idinku leh meel kastoo aad joogtaan Allah idinku nabadgeliyo, anigana Allah nabadgeliyo. Khayr baan idin dhaafayaa. Like-ta, subscribe iyo share waa xaggiina, cid idin weydiin mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.